Qof walbo adduunkan ku nool wuxuu leeyahay isla weynin, isla weynkaasoo keenaya qofka inuu iskala weynaado waxyaabaha qaar oo uu sameynayo ama uu rabo inuu sameeyo. Buuggan la dhaho Ego Is the Enemy, isla weyninka ama kibirka waa cadowgaada, ayaa qoraaga buuggan wuxuu ugu talagalay oo uu ku leeyahay "The fight to master our greatest opponents", dagaalka aad la gelaysa naftaada oo ah opponentigaada ama qofka aad la jihaatamayso waa nafta, sax? Soo dagaalka aad la gelayso iyo sida aad aga guuleysan karto opponentigaada. Buugga ayaan kasoo qaadan doonaa meelaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay intifaacaad badan ayay noo leeyihiin. Qoraaga wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku bilaabayaa: muuqa dadka wuu siraa. Inaad awood leedahay lama mid ahan inaad awooddii naftirkeeda adiga tahay. Inaad xaq u lahaato, fiiriya, inaad xaq u lahaato inaad saxnaato lamid maahan inaad saxan tahay. Wuxuu kaloo ku raacinayo ku leeyahay, shaqada haddii lagu dallacsiiyo micnaheeda uma dhigno in shaqada aad u qalanto ama aad fiican tahay. Wuxuu kaloo ku leeyahay, in aad dadka impress garayso ama aad soo jiidato aad iyo aad ayay aga duwan tahay inaad adigaba tahay qof soo jiidasha leh. Frank Shamrock oo ah nin ku takhasusay ama, ma aragtay, yaqaano championna ku eh ee martial artka ayaa u train gareeya dadka uu tababarayo. Ayuu wuxuu u tababaraa, wuxuu ku leeyahay, system ayuu samaystay, systemkaasuu ugu magacaabo sales, oo ah ku dar, ka jar iyo u dhigan, waa plus, minus iyo equal. So wuxuu ku leeyahay marka dagaalyahan walba ama qof walba uu tababarayo wuxuu horumar la sameeyaa ama great la noqdaa. Okay, ereyga great ayuu soo qaatay. Uu qofkaas great la noqdaa, wuxuu u baahan yahay qof isaga ka fiican, ka horumarsan oo uu ku daydo oo uu noqdo mentor u noqdo. Taas waa plus. Iyo qof asaga ka hooseeyo oo uu tababaro, asagana uu hormarsiiyo, taasna waa minus. Qofka saddexaad oo ah equal, qof ay wada tartamaan oo uu la tartamo, challenges ay wada sameeyaan. So hadafka Shamrock formulihiisa way sahlan tahay. Hadafka waxaa waayo in aad barato oo aad fahanto meel walba oo noloshaada ka mid ah waxaa ka qaldan inaad barato ood fahanto, waayo qofna wax buu ku barayaa, qofna wax waad baraysaa, qofna waa la tartamaysaa. So angle walba oo noloshaada ka mid ah wax ayaad ka baranaysaa, ayuu ku leeyahay. Marka qoraaga arrinta kaluu sheegaya oo aad cajiib ku ah wuxuu ku leeyahay, waa muhiim in aad wax barato, su'aalo badan dadka aad weydiiso. Wax ma baran kartid haddiiba aad aaminsan tahay inaad wixii aad baran laheydba aad taqaano. Wuxuuna ku raacinayu ku leeyahay, mana helaysid jawaabaha aad raadinaysid haddii aad iskala weyn tahay in aad dadka su'aal weydiiso, mana wanaagsanaanaysid haddii aad aaminsan tahay ama ay kaa dhaadhacsan tahay in aad tahayba qofka ugu fiican adiga. Arrintan aaday cajiib u tahay oo qoraaga wuxuu ku leeyahay, haddii aad isla weyn tahay oo aad iskala weyn tahay dadka inaad su'aal weydiiso, wax ma baranaysid, su'aashina jawaabta uma helaysid, ma wanaagsanaanaysid, dadka kalena kama fiicnaanaysid, horumarna ma samaynaysid haddii aad aaminsan tahay inaad tahayba qofka ugu fiican oo adduunka joogo. Okay, so wuxuu ku leeyahay marka shaxda ah in aad dadka dhaleecaynta ama, ma aragtay, feedback aad ka hesho ayaa ah arrin, ma aragtay, crucial, waayo qof aa laga yaabaa inuu ku dhaleeceeyo, qof asxaabtihiin ama qof kale ayaa ku dhaleeceyn karo. Wuxuu ku leeyahay, niya waxaani waxaana kaa qaldan. So wuxuu ku leeyahay, dhaleecayntaas haddii aadan qaadan karin, way adkaanaysaa inaad isbedesho, horumarna aad samayso, wixii kaa qaldanaana aad, ma aragtay, aad saxdo. Waayo wuxuu ku leeyahay, asxaabta kuugu dhow iyo familkaada mar walba waxay ku leeyihiin, "You are the better, you are the best." Okay, qoraaga wuxuu tusaale usoo qaadanayaa Genghis Khan, ninkii muslimiinta baabi'iyey oo indhahirka ahaa, Mongoliana kasoo jeeday. Wiilkiisa markii uu la talinayay oo inta uusan succeed gareenin ama, maaragtay, uu dhaxlin oo ka dhaxlin boqortooyada, ayuu wuxuu ku yidhi, haddii aadan laqi karin isla weyninkaada oo aad, ma aragtay, marmar aad iska dhigi karin qof hooseeyo, ma noqon kartid leader ama hogaamiye ma noqon kartid. Tusaale usoo qaadanaya wuxuu ku yidhi, tusaale waxaad usoo qaadataa buuraha, buurta ugu dheer. Haddii xaywaan oo fuulo oo meesha ugu sarreysa uu koro, xayawaankaas wuxuu ka sarreynayaa buurta. Marka wuxuu leeyahay, ha isu arkin in aad mar walba dadka ka sarreyso. Markaad hogaamiye tahay waxyaabo badan baad la kulmaysaaye, u dulqaado waxyaabaha qaar. Arrinta kaleo qoraaga uu sheegaya wuxuu ku leeyahay, the effort is enough. Dadaalkaas yarka oo aad bixinayso ayaa kugu filan. Waxa ugu muhiimsan qofka ayaa waxay tahay inuu waxa wanaagsan sameeyo. Haddii waxa wanaagsan ay imaanayso iyo haddii kalebu yaysan ku saameyn ama ay ku dhibin. Tan haddii aan dul istaagno, waxaa weeye dadaal, horumar samee, waxbaro, cibaadayso, laakiin ha ka fikirin end resultiga. Haddii end resultiga ay tahay waxyaabihii aad baratay inaad ku shaqaysatood ku horumarto, dhaqaalo badanna aad ka samayso, then yaysan ku bother gareen oo ku dhibin. Hadday imaan weysana, yaysan ku bother gareen oo ku dhibin. Si kooban buugga.
Wuxuuna barayaa in isla weyninka iyo kibirka qaar ay qofka meel xun geyso. Sida caadiga ahna waxaan ognahay isla weyninka iyo kibirka in qofka waxba aysan u tarin, noloshiisana horumar ay gaarsiinin. Isla weyninka waa fiican yahay inaad isla weynaagto oo naftaada qiimo aad u yeesho, laakiin goormaad isla weynaanaysaa waa inaad taqaanid, goorma ayaad qiimaha aad hoos u dhigaysaana waa inaad taqaano. Qoraaga arrinta kaleo buuggan jaldigiisa kore ku qoray uu emphasize gareeya ayaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay buuggan sanad walba akhri, waayo fikraddii ama aragtidii sanadkii hore aa lahayd sanadkan ma lahaanaysid. Wixii sanadkii hore aa ka faa'iiday wax ka weyn oo ka qiimo badan ayaadna ka faa'iidaysaa buuggan. Haddii aadan kusoo biirin channelka, kusoo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaartay, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, anigoo Moobina idin leh, bye bye, maalinka ha ku wacnaado.